Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aad u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa ninkii SRK ahay ayaa quluubta taageerayaasha Salman Khan iyo Rocking Star Yash hal mar kasbada, saaxiibayaal. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, labada maalmood ee nagu soo aadan waxay noqon doontaa dhalashadiisa 2da Nofembar. Ninkan odagaa sidaa darteed marka waxaa jiray 24 saac ka hor barnaamij Ask SRK lagu magacaabo oo su-aalo weydiin ah ayaa jira, saaxiibayaal, oo SRK su-aalo lagu weydiinayo. Qof taageera, qof meesha joogay oo taageerayaasha ka mid ah ayaa su-aal weydiiyey, wuxuuna dhahay: "Hal erey ku qeexa," uu dhahay, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash oo ah superstar banaankiisa ku dhacay. Shah Rukh Khan maba uusan ka waalin, wuxuu dhahay Yash wuxuu yidhi waa qof la jeclaa karo oo aad u macaan ayuu yidhi, waa fantastic, waana qof agtiisa aan mar walba aana lagu caajiseen ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka ninkan odayga hadalkaas yar oo kooban oo ninkan odayga uu ku qeexay ayuu wuxuu ku kasbaday taageerayaasha Rocking Star Yash. Hal mar ayaa baraha bulshadana lasoo buuc dhaafiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Salman Khan asagana gabagabadii ayaa waxaa layidhi asagana saaxiibkaa Salman Khan hal erey ku qeexaa layidhi. Asagana sheekada hal erey ku qeex ayayba ahaydba. Ninkan odayga wuxuu ku jawaabay: "Waxaan dhihi karaa," ayuu yidhi, "Salman Khan waa walaalka keliya ee ugu fiican oo la jeclaa karaa," ayuu dhahay. Hal mar haddii sacabaa meesha ka dhacay, waa la yaaba adi. Ninkan odaygaa marka walaalka keliya ee la jeclaa kara ayuu Salman Khan ku tilmaamay. Yashna wuxuu ku tilmaamay qof keliya waa qof aad u fiican oo aad u macaan ayuu yidhi. Marka ninkan odaygaa SRK sida loo kasbado taageerayaasha dibad iyo dal, ninkan odaygaa si fiican ayuu u yaqaanaa, saaxiibayaal. Hadeerta warbixintana mowduuca aad ayuu u dheeraa, saaxiibayaal, labada, laakiin labadaas warbixin ayaa aad ugu fiicnaa oo ilaa ay hadda la hadal haya, saaxiibayaal. Sidoo kale 2da Nofembar maalmaha nagu soo aadanna waa dhalashadiisa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Vishal balaaya daba socoto, saaxiibayaal. Hadda ka hor waxaa jiray filim lagu magacaabayo Thupparpalam 2 oo ah filim sirdoon ah oo filim dembi baare ah oo qeybtiisa kuwaad blockbuster u noqotay ayaa maalin dhexdaas 2 sano ka hor wuxuu rabay inuu qeybta labaad oo bilaabo, laakiin guddiga daaragtarada ayaa hakiyay filimkaas oo gebi ahaanba waxaa la yidhi ilaa ay amar dambe lama sameynayo. Hadda waa 2 sano ka hor kasoo wareegatay, filimkiina meel ayaa la iska dhigay. Haddana, saaxiibayaal, maalin dhaweed waxaa jiray filim baalkii lagu magacaabayo Mukundam, film la dhahayo ayaa jiray, saaxiibayaal, oo maalin dhexdaasa lagu dhawaaqay. Magaca hadduu iga qaldamay iyo saxa, Mukundam magaca saas ayuu ahay. Hadda dhow ayaa lagu dhawaaqay. Saddex door ayuuna ku matalaa, waa saddex face oo kala duwan, saaxiibayaal. Dhalashadiisa ayaa lasoo bandhigay. Filimkana waxaa director ka ah directorka lagu magacaabo Ravi Arasu ayaa director ka ahay. Haddaba ninkan lagu magacaabayo Vishal iyo directorkii qoorta isla gala. Filimkii iyo duubistiisa ee socota qab qoortaa la isla galay. Directorkii ayuu wuxuu yidhi shaqada ka joojiyey, iskana buxuu yidhi jaqaafi, wax xaq iyo xuquuqa aad igu leedahay malaha. Haddaba marka maadaama Yash awood ninka lagu magacaabo Vishal awoodiisa oo u isticmaalay directorkan, maadaama shirkadiisa Vishal Factory ee filimkan soo saare ka ahayd, guddiga oo directorada ee loo soo gaabiyo FEFCI, ahna magaca Federation Employees Federation of South India magacaas wato, ayaa, saaxiibayaal, waxay ku dhawaaqeen guddigaas directorada in gebi ahaanba filimkan Mukundam albaabada loo laabo, mashruucaas gebi ahaanba la joojiye ayaa layidhi directorka, maadaama sidaas xun oo ula dhaqmay. Macnaha magacaas waxaa wata guddiga directorada ismaamulka Tamil Nadu ayaa wata, saaxiibayaal. Gebi ahaanba hadda filimkii duubista socotay ee uu ku xisaabtamaya isdhahayay kusoo laabasho ku sameey, filimkii shaqada waa laga joojiyey, wuxuuna lamid noqday filimkii Thupparpalam, filimkii lagu magacaabayo oo qeybta labaad ahay ayuu lamid noqday. 2 sano ka hora filimkaas la joojiyey, haddana filimkan waa la hakiyey. Kulley asagana 3 sano miyaa mase 6 sano ay qaadan doontaa filimkan in uu soo kabsado. Hadda marka waxaa laleeyahay Vishal waxaa ku socota ayaa laleeyahay dacwad aad u fara badan oo guddiga directorada ayaa ninkan odaygaa daba haysta, saaxiibayaal. Mashruuciisii labaad oo laga joojiyey ayuuna noqon doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Lokesh Kanagaraj ahaa, saaxiibayaal, atirishooyinka Koonfur Hindiya waa uu ka guuray. Maalin dhexdaas waxaa jiray filim asaga oo atooro uu ka yahay, super hero oo ka matalaya, saaxiibayaal, oo director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Arun Matheswaran. Filim noocaas ayaa jira projectkaas. Marka waxaa la filaya atirishooyin Koonfur Hindi ah in gabadh in loo keeno ninkaan lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, laakiin wixii hore waa la iskala soo tegay. Hadda gabadha Bollywoodka ku caanbaxday laakiin hadda fanka Koonfur Hindiya soo gelaysa ee lagu magacaabo Wamiqa Gabbi.
Ayaa hadda filimkan soo gashay, saaxiibayaal, oo lagu soo dhaweeyey. Wamiqa Gabbi filim kale oo Koonfur Hindiya ayay ku jirtaa. Filimkaasna waxaa lagu magacaabaa Goodachari 2. Adivi Sesh ayaa hogaamiye ka ah, Ibrahim Hashimna way ku xifaaltami doonaan. Hadda wuxuu noqonayaa filimkan, saaxiibayaal, Lokesh oo hogaamiyaha oo ka yahay. Lokesh asaa toore ka ah markaan. Arun Matheswaran wuxuu ka yahay director filimkaana. Gabadhan ayaa hadda markaan qaadato, waana filimkii labaad oo Koonfur Hindiya ah gabadhan ay qaadanayso, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Koonfur Hindiya, alla ilahay, inaba caadi maaha, cirka sale ayay ku socdaan. Naani filimkiisii The Paradesi lagu magacaabay, saaxiibayaal, directorka ee filimkaas agaasimaya lagu magacaabo Srikanth Odela, inaba caadi maaha, Hollywoodkooba ka dhacay. Atooraha lagu magacaabo Ryan Reynolds, wiilka lagu magacaabo ama Ryan sida u taqaanaan, oo filimada Marvel iska leedahay kasoo muuqda, saaxiibayaal, ayaa hadda wada hadal la fureen tiimka Paradesi. Inaba caadi maaha. Filimka The Paradesi waxaa hore ugu jiray Mohan Babu oo oday rugcada ee Koonfur Hindiya kasoo jeedo. Raghav Juyal oo Bollywoodka laga keenay oo khamarji ah ayaa ku jiray. Hadeertaana Ryan ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, oo door aan inaba aan caadi ahayn ayuu qaadan doonaa. Hadda waxaa laleeyahay tiimka filimkan iskale oo Naani ugu weyn yahay iyo directorkaba iyo wiilkan wadahadalla ayaa u socda, saaxiibayaal. Wadahadalladu meel fiican ayay marayaan ayaa laleeyahay. Waxaana la rabaa filimka The Paradesi lagu magacaabay in caalamka oo idil si toosa loogu godo dhanka Hollywoodka ayaa la rabaa, saaxiibayaal, maadaama atoorahan uu yahay atooro caana oo banaankiisa ku dhacay. Hadda marka Ryan iyo tiimka filimka The Paradesi waxaa laleeyahay wadahadallo aan inaba aan caadi ahayn ayaa u socda ayaa laleeyahay. Goordhowna ayaa la xaqiijin doonaa inuu filimkan uu soo gabagaboobi doono warbixintiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Jithu Madhavan oo ah director Malayalam kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa Suuriya wuxuu u sameynaa filimkiisa 47aad, fariintiisana waa boolis. Haddaba ninkan lagu magacaabo Jithu Madhavan inaba caadi maaha, wuxuu isku soo aruursaday Malayalamka la tegay adi horey. Filimkan waxaa loogu soo diray ninka lagu magacaabayo Biju Menon ayaa hore loogu soo diray oo Malayalamka kasoo jeedo. Hadeertaana wiilka lagu magacaabo Naslen oo kasoo jeeda dhankaas iyo Malayalamka ayaa laga soo qabtay. Wiilkan waa wiilkii Premalu sameeyey, Lokesh Chapter 1 ayuu atooraha labaad ka ahay. Hadeertaana filimkan ayaa lagu soo diray. Filimkaana waxaa hore u weli jirtay gabadha u dhaxdo ninka lagu magacaabo Fahad Faasil xaaskiisa Nasriya, Queen Nasriya gabadha lagu magacaabo ayaa hore ugu jirta filimkan. Hadeertaana Naslen ayaa lagu soo diray, saaxiib yaal. Marka Jithu Madhavan wuxuu leeyahay filimkan atooraha wado Tamiil ha iiga ahaado, inta kale laadariinta, atirishada, wixii shactaroole ah Malayalamka ayay iiga imaan doonaan ayuu taagaya directorkan, saaxiibayaal. Marka hadda warbixinadaas ayaa ka cusub in Naslen lagu soo diray filimkan Suuriya 47 lagu magacaabo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ram Pothineni mar kale ayay waxay wada shaqeyn doonaan ninka lagu magacaabo Dil Raju oo soo saare ah, saaxiibayaal. Markaan Ram Pothineni waa loo yaabi doonaa, maxaa yeelay dhe filim familiyaare ah oo qosol badan ayaa loo dhiibi doonaa. Hadeertaan filimkan waxaa director ka noqon doona ayaa laleeyahay Dil Raju, filimkiisa xigana waaye ee Ram Pothineni. Ram Pothineni hadda wuxuu wadaa filim lagu magacaabo Andhra King Taluka oo filim jaceyl ah iyo soo wadaa. Bisha November ayaa tiyaatarada loo saari doonaa 28-deeda. Hadda waxaa laleeyahay wada hadallo meel fiican maraya ayaa waxay u socdaan Anil Ravipudi iyo wiilka lagu magacaabayo Ram Pothineni, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa soo saare ka ninka lagu magacaabo Dil Raju. Ram Pothineni waa ay ka fadhisaa maalmahan filimadiisii ugu dambeeyey Sikandar iyo filimka kale lagu magacaabayo Smart Shankar qaybta labaadba dadka ayaa qaada, saaxiibayaal. Marka hadda wuxuu rabaa in uu kusoo laabto ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi iyo Ram Pothineni, saaxiibayaal, ayaa dhihina ninka lagu magacaabo Dil Raju. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ravi Teja ma naxo filimadiisa hadday daadka ay qaadayaan, maalinba maalinta ka dambeyso director ayuu wada hadallo la furaa. Hadeertaan, saaxiibayaal, waxaan ognahay maalin dhaweed inuu wada hadallo oo la furay ama heshiis lagu wada gaaray directorkiisa, qoraagii directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayay Ravi Teja, filimka oo hogaamiyaha oo ka ahay ee Sarileela ee isla wadeen ee sanad hore, 2 sano ka hor la daawaday. Filimkaas directorkii sameeyey ee lagu magacaabayo Bezawada Prasanna, directorkaas ayaa hadda wuxuu diyaariyey, saaxiibayaal, sheeko fantastic ah oo asaga oo director, cafan ka raali noqda, filimkaas ayuu qoraa ka ahay. Rashmi Sarileela iyo Ravi Teja filimkii ugu dambeeyey ee wada sameeyeen 2 sano ka hor ayuu wuxuu ka ahay qoraa sheekada filimka asaga ayaa qoran, waxaana lagu magacaabaa Prasanna Kumar ayaa loo soo gaabiyaa. Hadeertaan film asaga uu director uu ka yahay ayuu sheeko u diyaariyey ninka lagu magacaabo Ravi Teja iyo wiilka lagu magacaabayo Wiilka kale lagu magacaabay Naveen Polishetty. Sidoo kale saddex atoore kale oo waaweyn ayaa ku jira filimkan, saaxiibayaal, waana atoorayaal aad u fara badan. Halkaasi dhigaas haddeertaan directorka lagu magacaabo, directorka sameynaya filimka Vishwambhara ee Vishishta, directorka lagu magacaabo, horena u sameeyey filimkii Bimbisara, wiilka Kalyan Ram uu sameeyey, ayuu hadda wadahadal la furo, saaxiibayaal. Film action ah ayuu u sameyn doonaa directorkan. Directorkan wuu cusub yahay. Filimkiisii ugu horreeyay Baramas wuxuu ahay Bimbisara. Kalyan Ram oo intii ar la dhashay ayuu u sameeyey, labada door ku matalay, blockbuster ayuu ahay, qorqoraafaadna waa uu ahay. Haddeertaana Ram Chiranjeevi ayuu film u sameynaa Vishwambhara lagu magacaabo, oo weliba aaladda VFX-kiisa lagu sii dhibaatoonayo. Haddeertaana Ravi Teja ayuu wadahadal la furay, film action drama ah ayuuna u sameyn doonaa. Ravi Tejana waa uu aqbala, saaxiibayaal. Hadda warbixinada waxay sheegayaan marka Ravi Teja filimkiisa 76aad markuu soo gebagabeeyo, filimkaas kale ah oo Naveen Pouli uu kula jira, atoorayaasha faraha badan ayuu isku duuduubi doonaa iyo filimkan directorkan, oo labadan filim ayuu hal mar isku duubi doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja flop socda asagoo ah ayuu haddana filimo sii qaadanaya. Waa nin aad u karti badan oo weliba aana daaleynba. Wuxuuba taagan yahaba aniga waxa mar uun waa jir waa dhici doontaa ayuu yiri inaad tiyaatarada aan qabsada, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.